Wayaane, Wayaane, Waranka caaradiisa, waranka caaradiisa, wadnaha ka ilaasho. Hawaada, hawaade, waranka caaradiisa, wadnaha ka ilaasho. Hawaada, hawaade, waddanka wiil lahaaba walee la wareegi. Wayaane, Wayaane, waranka caaradiisa, wadnaha ka ilaasho, wadnaha ka ilaasho. Wayaane, Wayaane, waranka caaradiisa, wadnaha ka ilaasho. Haya hawaade, hawaade, waddanka wiil lahaaba walee la wareegi. Hawaade, hawaade. Down BBC, down! Down BBC, down!
Down, down, Meles down! Down, down, Meles down! Down, down, Meles down! Down, down, Meles down! Down, down, Meles down! Down, down, Meles down! Down, down, Meles down! Down, down, Meles down! Down, down, Meles down! Down, down, Meles down!
Down, down, Meles down! Down, down, Meles down!
Wayaara goojaan ka timid, wayaara goojaan ka timid oon gayiga lahayn oo gaadhi soo raacday iyadoo garbaha raaran, ninkii garab siiya waa inaynu gowracnaa. Colaadda ninkii abuure carruurta cunay, colaadda ninkii abuure carruurta cunay, Cabdiilay ciidda iyo ha ka taga carrada. Colaadda ninkii abuure carruurta cunay, colaadda ninkii abuure carruurta cunay, Cabdilay ciidan iyo ha ka taga carrada. Wayaana good sanawisu dooniyo saanu daawacsannahay, sanawisu dooniyo saanu daawacsannahay, isma daboolayso, way isdiidan tahay.
We are here with the Ogaden American community, all ethnic groups from Ethiopia, Oromia, Ogadenia, or Somali Ogaden, or Amara, Gambela. We have a big crowd here today to protest the criminals that the criminal Meles Zenawi dispatched to harass and intimidate the diaspora community. We are against the policy of inviting the criminals. They invited the criminals who committed a war crime against humanity, war crime against all sorts of international norms. And we cannot accept as a diaspora to see those who killed our children, women, and innocent civilians in Ogaden, Oromia, Gambela, Sidamo, and Afar. We have a big crowd here that showing their feeling. We are protesting against the Addis Ababa regime led by TPLF, and really, really people are very angry and very, very disappointed by the U.S. government that giving visa the criminal Abdi Iley and other criminals from Addis Ababa. I have never seen in my life a big delegation, 60 people, one-time delegation coming from their country, not coming to meet with the officials of that government, but just to come and harass and intimidate the diaspora community.
Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nuti har'a ummanni Oromoodha. Ummanni Ogaadeen, ummanni lafa Itoophiyaa keessaa dhufe hundi wal geenyee Mallas Zeenaawii ifirraa buusuudhaaf armatti wal geenyee jirra. Harka wal qabnee jirra isa ifirraa darbuudhaaf. Mallas Zeenaawiin ijoollee tamaarii tagatu Tan Oromorraa isaa dhaabu, tan Somaalirraa isaa dhaabu, ijoollee qaraatu haa qaraatu, Rabbi isa haa buusu, biyya teenyarraa haa dhabamu. Akkanan jechaadhaa jira. Waan naa kennitaniif isinan galatoonfadha. Nagaa naa ta'i.
Ma wayaanihiyo wax magarad xunba wadankayga dhibi, ma weshaysigiyo wax magarad xun baan ila warrami, ma wayaanihiyo wax magarad xun baan warankaygu gelin, ma weshaysigiyo wax magarad xunba wadantayda shuubi. Waa maya, sow maaha? Waa guulaysanaynaa. Xornimadii way soo socotaa, way soo uraysaa. Halkaa ka sii wada. Way xorowdayba, ma waxba u dhiman, waxba uma dhiman. Guulaysta.
Now! What you need? Freedom! What you want? Freedom! When? Now! What you want? Freedom! When? Now! Down, Meles down! Down, Meles down! Down, Ina Iley down! Down, Ina Iley down! Xabashi raace! Xaar Wayaane! Dooni mayno! Xabashi raace! Dooni mayno! Xaar Wayaane! Dooni mayno! Xabashi raace! Dooni mayno! Xaar Wayaane! Dooni mayno! Xabashi raace! Dooni mayno! Xaar Wayaane! Down, Ethiopia, down! Down, Ethiopia, down! Down, Ethiopia, down!
Innagiis ogeyn January 29-keedii bannaanbixii labaad weeye. Way soo noqdeen, iyagiioo fara badan bay soo noqdeen. Annaguna annagiioo fara badan baannu isugu nimid meesha oo qoomiyad kasta leh. Marka dagaalka waan ku wada jiraa, khayr Allah ku siiyo, waana ka sii wadaynaa meeshaas ilaa iyo aan gaadhno meesheeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Shaafi Xirsi. Waxaan ka socdaa jaaliyadda gobolka Texas ee waddanka Maraykanka. Halkan waxaan u imid inaan muujiyo in ma taqaannaa aan kala qayb qaato ummaddayda, shucuubta, maadaama ay yimaadeen halkan dembiilayaashii waddankayga soo gumaaday ee ummaddeeda soo baabi'iyey ay halkan yimaadeen oo ay been la yimaadeen. Taa ayaannu adduunka u muujinaa nimankanu inay yihiin dembiilayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdixakiin, waxaan deganahay magaalada Minneapolis. Horta marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda reer Ogaadeeniya ee ku nool magaalada Minneapolis iyo St. Paul iyo dhammaan North America. Waxaan maanta halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan u taagannahay inaannu ka hortagno dhiigyacabka Cabdi Iley oo xasuuqay shacbigii Ogaadeeniya. Ilaahay mahaddiis, Ilaahay waxaanu ka baryanaa sidaa maanta calanku iiga dulbabanayo inuu uga dulbabado dhulka Ogaadeeniya. Sidaas calanku iiga dulbabanayo inuu uga dulbabado dhulka Ogaadeeniya. Meles Zenawi ha dhaco, dabaqoodhiga ha dhaco, Cabdi Iley ha dhaco, caadaqaatayaasha ha dhacaan, kuwa gudaha ku jiray lacagta qaata ha dhacaan. Meles Zenawi waxaanu u sheegaynaa lacagta laga soo qaatay dadka ka qaatay ee gudaha ku jira inaanay Ogaadeen iyo matalin, inaanay Ogaadeen ahayn, inay dabadhilif yihiin, in lacagtiisa Minneapolis lagu tunto. Meles ha dhaco, down! Calanku waa babaday, waa down. Allahu akbar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Rafle. Waxaan doonayaa inaan muujiyo maxa aan maanta halkaan u nimid. Waxaannu u nimid halkan nimanka halkan ku jira ee dhiigyacabka, dembiilayaasha ah, ee carruurtii iyo dumarka iyo haweenka ee layntooda iyo silcintooda iyo, ma garanaysaa, ee dagaalkooda genocide-ka ay ku hayaan shacbigeennaga ayaannu ka xunnahay. Taasaannu doonaynaa inaannu u gudbinno mujtamaca caalamka, wakaaladaha wararka iyo dowladaha dimuqraadiga iyo adduunweynahaba. Waxaannu ka codsanaynaa kuwan oo kale inayna waddanka mar dambe ayna viisa u soo siinin. Waad salaaman tahay, waana mahad.
My name is Ahmed Jama. I'm here today to support this resistance against the genocide in Ethiopia, Oromia, Ogaden, Gambela. We are here to show our solidarity with our brothers in Ethiopia. We are telling the American brothers, we are citizens here, and we are telling all the American public that there is genocide in Ethiopia. There is mass murder, there is man-made famine, there is rape, mass incarceration. Instead of indicting Omar al-Bashir of Sudan and bombing Gaddafi, why are we watching Zenawi and his slow genocide? Please, we are telling the rest of the world that there is a crime in the making. There is a lot of people suffering. There is one of the worst crimes in Africa is going on in Ethiopia. He is not for democracy. He is against human rights, and we are still babysitting him with our tax dollars. That is a no-no. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdixakiin Sheekh Maxamuud. Waxaan ka imaaday Kansas City, Missouri.
8 saacadood baan u soo socday inaad shucuurtayda aan ka muujiyo halkan. 8 saacadood waxaan u soo socday waxaa weeye keligii taliya Meles Zenawi iyo rag la shaqeeyo Ina Iley la leeyahay oo calooshood shaqaysayaal ah oo dadkoodii iyo dadkoodiiba gatay oo laynaya ayaan inaan ku mudaharaado aan u taagnay bannaankan oo aan 8 saacadood u socday, aan u soo dhafray, roob fara badan nagu da'ay, alxamdulilah. Meeshan waxaan ka muujinayaa inaan aad iyo aad uga xunnahay shacabka reer Ogaadeeniya dhibka lagu hayo iyo xabsiga lagu dilayo iyo gumaadka lagu hayo, inaan aad iyo aad uga xunnahay ayaan halkan ka muujinaynaa. Ninkan caloosha shaqaystayaha ee meesha ku jira ayaan ku mudaharaadaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha iyo war-saxaafadeedka inay nala garab istaagaan, ay nala garab istaagaan baan jeclaan lahayn. Marka warkayga waan soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meles Zenawi down, Dabaqoodhi down. Ogaadeenya ha xorowdo, ha noolaato, ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. That's it.
Bahda TV-ga waad salaamantihiin. 114-ta Qur'aanka caddadiisa ayaan idinku salaamahayaa. Waxaa weeye halkan waxaannu u taagannahay gumaysiga nagu soo laalaabanaya sida dawacadii ee dalkanagii intay dadkii iyo carruurtii iyo bini'aadamkii ka soo barakiciyeen oo genocideka ku sameeyeen, haddana maalin walba Minneapolis noogu imanaya. Kuwaasaannu diidannahay uu ku shaqaysanaya Meles Zenawi ee beenta dadka u sheegaya ee waxa aan jirin sheegaya ee leh waxaan idin siinaynaa dhul aad degto. Dhul aan degna annagu ninna ugama baahnin. Dhul baannu leenahay, dal baannu leenahay, dad baannu leenahay. Annaguu nagu seexinayaa, dhul baan idin siin, gobollaan idin siin, waxbaan idiin qodi. War annagaa qodanayna oo shirkadaha naqaan oo sancada naqaan oo waxaannu samaynaynaa annagaa naqaannee. Waxaannu doonaynaa Axmaarada aad u shaqayso eed u tahay dabaqoodhigeed xaara wayaana u tahay la joogoo beenta ummadda kala bax baannu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkuna waad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soomaali bahda Soomaali TV aad baan u salaamaynaa. Maanta meeshan waxaa ka muuqda madashan dad aad u fara badan oo ka mudaharaadaya gumaysiga Itoobiya iyo dadka uu soo dirsaday. Meesha aad gadaasheeda aragtaan dad aad u fara badan ayaa jooga, waxayna diidan yihiin gumaysiga Itoobiya iyo maxaa la dhahay qolyooyinka uu soo dirsaday. Waxaanu diidannahay dulfiga iyo maxaa la dhahay danaystayaasha ay gumaysiga soo dirsadeen. Ma lihin annagu, mana doonayno inaanu maxaa la dhahay gumaysi ahaano. Waan ka soo horjeednaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bahda Soomaaliya. Dadkan la leeyahay waxay soo dirsadeen nabad. Waxaa jirta haddii la dhihi, hadduu Ilahay kuusan ogolay, haddii ay nabadi jiri lahayd, dadkan meesha taagan intooda inta aad arkaysaan mid bannaanka muuna taagnaan lahayn. Keliya dadka nabadda u baahan waa dadka Afrika gudaheeda jooga Ogaadeeniya. Waxaan dhihi lahaa dadka dhahaya nabad baa jirta ama fikirka aaminsan gumaysiga Itoobiya soo dirsan dadka laga gadayo inaysan nabadi jirin. Innagoo nabad uma baahnin, dhul nabad baan joognaa, ruux walba gaari iyo furniture iyo guri buu degan yahay. Nabadda dadka u baahan waa dadka gudaha ku jira, dadkaasoona nabad helina dadka bannaanka jooga nabad ma helayaan. Aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum.
እኛ ሀገር የጋምቤላ ሰዎች መለስ ዜናዊ መስቶ እኛ አንወድም፣ አንወድም።
Wayaana goojaan ka timid, wayaana goojaan ka timid oon gayiga lahayn oo gaadhi soo raacday iyadoo garbaha raaran, ninkii garab siiya waa inaynu gowracnaa. Colaadda ninkii abuure carruurta cunay, colaadda ninkii abuure carruurta cunay, Cabdi Iley ciidda iyo ha ka taga carrada. Colaadda ninkii abuure carruurta cunay, colaadda ninkii abuure carruurta cunay, Cabdi Iley ciidan iyo ha ka taga carrada. Wayaana good Zenawi suu dooniyo saanu dabacsannahay, Zenawi suu dooniyo saanu dabacsannahay, isma daboolayso way isdiidan tahay. Zenawi suu dooniyo saanu dabacsannahay, Zenawi suu dooniyo saanu dabacsannahay, isma daboolayso, isma daboolayso way isdiidan tahay. Zenawi dabacan iyo doodana.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdifataax Maxamed Cali.
Waxaan ka soo qayb galay mudaharaadkan weyn ee lagu samaynayo nimanka rejiimka Meles Zenawi ee halkan Minnesota inoogu yimid maanta. Waxaan ka caddaynaynaa halkan tahdiidka, dilka, kufsashada iyo baaba'a ay dalkii gudihiisii ku hayaan inay halkan noogu yimaadaan iyagoo hanjabaya oo doonaya dadkayagii inay kala qaybiyaan oo ay u kala qayqaybiyaan qabiil qabiil iyo reer reer. Waxaannu caddaynaynaa inaanaan ka cabsanaynin in aannu u hadallo dadkayaga dhibban. Ninkay xirayaan iyo ninkay dilayaanba inaanaan ka cabsanaynin inaannu codkayaga maqashiinno adduunka oo idil, una sheegno adduunka in rejiimkani yahay rejiim dadcun ah ee uuna ahayn dawlad ka jirta yaa dalka Itoobiya. Dadka Ogaadeenya ee dhibban ee dilka iyo dhaca iyo xarigga yaa lagu hayo, haddaannu nahay jaaliyadihii ku noolaa State of Minnesota iyo dalka Maraykanka, waxaannu u caddaynaynaa dawladda yaa rejiimka ee Meles Zenawi iyo wafdigiisan yaa halkan jooga inaanaan yaa ka gabanaynin in codkayaga aannu ku taageerro dadka naftooda hurayaasha ah ee xorriyadoonka ee ONLF iyo Oromo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Haweeye Xirsi Mahad. Waxaan maanta halkan u joognaa maxaysatada Tigreega ee bililiqadoonka ah ee doonaya inay markay arkeen in gudihii lagaga adkaaday oy sii guurayaan, damca inay dalal ummadihii qowmiyaha ay gumaysanayeen inay dhulkooda sii gataan. Bililiqa weeye waxaanay meesha u yimaadeen, waxa weeye bililiqadoon. Wuu og yahay inuu sii socdo. Waxaan kaloo aannu mudaharaadkan u dhigaynaa dadqallada gumaysiga ee Wayaanaha iyo dabadhilfiyada ay wataan ee markii gudihii lagaga adkaaday oo naftooda hurayaashu ay soo garaaceen oy u adkaysan waayeen xabadda ONLF ee kaga socota dhafoorka kaga socota, waxay naf moodeen inay waddamada dibadda yimaadaan iyagoo isku dayaya inay been ka dhaadhiciyaan. Beentaas Wayaane waa laga caqli badan yahay, dabadhilifkiisana hadalkiiba daa. Waxaannu halkan uga sheegaynaa inaydaan dibadna wax ka qaadaynin, dalkiina waa laydinku soo garaacay. Shacabkayaga geesiga u cabsan maayo daba gumaysiga, dilka, dhaca, kufsiga, gawraca ay carruurta yaryar ee 10 jirrada ah kufsanayaan. Marnaba halgankayaga loo joojin maayo. Shacabkayaga geesigii wuu ku talagalay. Waxa weeyaan gobonnimadu waa dhiig geedka, gobonnimadu waxa weeye gebigeeduba waxa weeyaan waa dhiig, waa geed dhiigga geesiga ku baxa weeye. Waannu u diyaarsannahay inaannu dhimanno, waannu u diyaarsannahay Wayaane inaannu ka rarro Wayaanaha doolka ah. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Xaliime Xaaji Cali. Waxaan meesha maanta u nimid oo annagii iyo carruurtannadii iyo duqaydannadii iyo dhallinyaradannaduba aan u tubannahay, mar walbana aan u tubannahay, isagoo ay 40 below zero tahayna aannu taagnayn, guda iyo dibadbana aan u taagannahay. Waa xornimadannada, waa midnimadannada, waa soomaalinimadannada, waa ummadda la gumaysto oo dhan ee maaragtay Malas uu gumaysanhayo. Kuwa meesha yimid ee qolyihii ay matalayaan loo soo diray baannu u hadlaynaa. Ayagaa qori lagu soo kaxeeyey, ma hadli karaan, annagaa u hadlaynaa. Marka maadaama dadkanagii wada xeraysan yahay, wada xidhan yahay, wada dilan yahay, meydku hor daadsan yahay, aan la xabaali karaynin, gabdhahannagii sharafta lahaa meel macshira iyo ceelasha hortooda iyo magaalada dhexdooda lagu faraxumaynhayo, lagana hadli karin, waxaannu adduunka tusaynaa inaannu haddii wax kasta nalagu sameeyo xornimadannada aanan ka gabanaynin, aannu diyaar u nahay inaannu xorowno, aannu diyaar u nahay aayaha inaannu ka tashanno, teknolojigan cirka isku shareeray inaannu wax la qaybsanno yaannu goordhow Ilaahay ka rajaynaynaa, asagoo Ilaaha weynan waaxidka ah aannu maaragtaa awooddiisa ku meel marayno. Wax aannu ka cabsan ma jiro. Wayaanahana waannu qaqaban, waannu xoroobaynaa insha Allaahu, Ilaahay idankii. Taasaannu meesha u tubannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha waxaan maxay ahaydee dadka la gumaysanayo, hooyayaalka, aabbayaalka, ciyaalada yararka, gabdhaha la kufsanayo Ogaadeenya, maxay ahaydey oo dhibka lagu haysto. Ilaahay waxaan ka baryayaa insha Allah inuu maxay ka qaado xornimo.
Today we're here to protest against the war crime, crime against humanity that Meles Zenawi and his regime committed.
Where he denied the undeniable right, the Declaration of Human Rights, where he committed genocide and made a violation for the international law. We're trying to show our perspective about this is unacceptable, and we will continue being the voice for the voiceless and deliver those unspeakable, because the fact that they are in tyrants by Meles Zenawi and his regime. Today is a shining day. The sun is coming out. As you can see, all the people holding flags and holding signs where it says, "Stop the killing the children" and all that. Those are evidences. Those are the pictures that the people holding is a clear evidence that Meles Zenawi, what he's doing. I was one of the witness as a speaker that I saw this. That's one of the reason why it motivated me to inspire me to be the voice of these people, because these people are in a dark world. It's been blocked from all of the world by Meles Zenawi. Meles Zenawi, you're wrong. What you're doing will be accountable, and you will be brought to Hague. Be careful for your action. Warning. Thank you.
Magacay waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Cabdille. Waxaan halkan ka jeedinayaa dhibaatada lagu hayo dadkayga iyo dalkayga ay ku hayso gumaysiga madow ee Itoobiya, khaasatan nimanka maaragtay la yidhaha Abasiiniya, Tigree, halkaasoo ciyaalkii iyo carruurtii dadweyne ciroolihii la baabi'iyey, cunaqabatayn dhibaato inteeda leeg oo maaragtay caalamku uunan maxaanku dhahday indhaha ka laabtay. Waxaan u sheegayaa dhammaan Soomaalida gobolka degta oo idil iyo ummadaha adduunka oo idil in maaragtay tallaabo laga qaado xukunkaasi, maaragtay si wada jir looga hortago, iyada oo aan u sheegayna dadka Soomaaliyeed waxa ku jira dhexdooda qabiilka iyo qurunka iyo maaragtay foolxumada inay ay iska maaragtay iloobaan. Dhibaatada haysta dalkoodii ee Soomaali, walaalahooda Soomaaliyeed way og yihiin, isagaana ka dambeeya. Marka cudurkaas ayaa maxaan ku dhahday sabab u ah in maaragtay meel kastana lagu bahdilo. Waxaan leeyahay guulaystayaal kuwa dagaalamahaya ee maaragtay doonahaya inay maaragtay ummadda dhibaatada dulli ka dulqaadaan, iyo kuwa maxaan ku dhahday gaalada beriska u raadsaday. Kuwa beriska raadsaday Allaha soo hidaayeen leeyahay, ma habaaraye, oo Allaha soo hanuuniyo. Kuwa maxaan ku dhahday xaqa ku dagaalamayaan Ilaahay ha siiyo waxay raadinayaan oo wanaagsan. Dhammaan dadka waxaan u soo jeedinayaa oo ugu ducaynayaa in qulubtooda Ilaahay soo dumo, ay xaqa garansiiyo. Dhammaantiin ummadaha Soomaaliyeed meel kasta joogaan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamhayaa ummadda xaqudirirka ah ee dalkooda gumaysiga ku dhex jira. Ilaahay inuu ka bixiyo gumaysiga xun ee Amxaarada ah ee Tigreega ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ay guul iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ay ku waaraan, Ilaahay inuu siiyo. Nimankan hadda meeshaa joogaa waxay u imaadeen meeshan waa cadaadis iyo culays la saaray oo ay joogi waayeen. Cadowgu markii meel intuu galo, god galo, godka lagu cidhiidhiyo, ma uu ku jiri karo, wuu soo cararhayaa meel walba kolba. Hadda meesha waxay ka doonayaan inay ummaddan ay kala jebiyaan oo ay wax kale ku kala sameeyaan, insha Allah. Dalkayaga ninkii doonahayayow, inuu duudsiya rabow, annagu diidnaye ogow. Dalkayaga ninkii doonahayayow, inuu duudsiyo rabow, annagu diidnaye ogow. Diidnaye ogaada.
Haa, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta halkan mudaharaadkan ballaadhan ay isugu yimaadeen shacbiga reer Ogaadeeniya ee gumaysiga Itoobiya halganka kula jira. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dadweynaha sida geesinimada leh iyo shucuurta wadaniyadda ku jirta uga soo qayb galay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay ku guulaystaan hadafkooda iyo ujeeddadooda. Kuwan meesha yimid
Dabadhilifka ee waxa ay ku dallacaanba ay tahay dhibaatada dadkooda ee ka raadsada. Xataa qofka xumaantiisa waxaad ka garanaysaa meeshay wax ka raadsadaan. Waxaa weeye markii dadkooda dhib loo geysto ayay dallacaad fiiriyaan oo raadsadaan. Kuwaasina waa waxaan u malaynayaa waa kumeelgaadh un baa laga dhiganayaa, dadkooda un baa lagu laynayaa, iyagana hadhow qolofkooda cidlaa lagu tuurayaa. Dadka reer Ogaadeeniya dhammaantood waxaan ugu yeedhayaa inay midoobaan, halganka u midoobaan, cadowga iska kaashadaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in ay guusha ay soo dhowdahay. Ha la adkaysto, ha la halgamo. Iyo waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dadka dhammaan iskugu yimid mudaharaadka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Amxaarada iyo cadowga guumaystaha ay ku hayaan dhibka in Ilaahay ka dulqaado, dumarka iyo carruurta ay laynayaanna in Ilaahay maaragtay uu nasri u soo dejiyo. Ilaahay dhulka Ogaadeenaya ha xoreeyo, dhulka Ogaadeenaya ha xorowdo, dhulka Ogaadeenaya ha xorowdo, dhulka Ogaadeenaya ha xorowdo. Soomaaliya ha xorowdo, ha israacdo, Amxaaradu ha jabto, ha dhigto, ha dhacdo. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii qusri ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Waxaan qalday shayddaan bay ka ahaatay. Waxaan asiimana ajar iyo xasanaad Allah dhammaantan ha naga siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. War ma hadlahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Aadan. Waxaan dhashay 1927-dii baan dhashay. Waxaan joogay Xayle Salaase, waxaan joogay Mingisti, waxaan joogay Sanaawi. Waayo arag baan ahay, weligii dadka gumaayey. Waxaan joogay Jidhacle. Waxaa hortayda la dhigay 20 nin oo uu ka mid yahay Xirsi Mahad Xasan Bidde oo aan raqdiisa joogay. 77 baan joogay, ONLF baan joogay. Waxaan ahay nin soo raagaaya. Weli waxaan ka codsanayaa dadka Ogaadeenya u dhashay inay midoobaan oo cadowga iska kiciyaan. Cid kaloo ka dulqaadaysa ma jirto, cid kale oo idiin maqan ma jirto, cid kaloo sugaysaan ma jirto. Waa inaad iskaashataan, waa inaad xooggiinna midaysaan, waa inaad taakulaysaan, waa inaad muwaafaqo yeelataan. Cadowga ilmihiinni, carruurta, haweenka, odayaasha dhammeeye waa inaad iska dulkicisaan. Cadowgu ha dhaco, ha dhaco. Mudaharaadka dadka isugu yimida waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka sheegayaa, anigoo ah Aamine Xaaji Cali, dadka gumaysiga ah iyo dadka gumaysiga la socda ee waddanka iyagii intay naga soo qixiyeen, haddana kolba lacagta la siiyo ee reer galbeedku siiyo huteelada ku kiraysanaya ee dadka iyaga ku dhibaya, kuwaasaan ka mudaharaadaynaa. Marka waxa weeyaan, annagu xornimo doon baannu nahay, gobonnimo doon baannu nahay. Beenbeen ma doonayno, dhul laysu gooyo ma doonayno, lacagna la siiyo ma doonayno, derajo laysa siiyo ma doonayno. Waxay dadka ku sasabayaan ay dadka maanta beenta ugu sheegayaan, waxaasoo dhan annagu beri baannu ka nahay. Annagu waxaanu nahay gobonnimo doon hubaysan baannu nahay, halgamayaal xaqa baannu nahay, ciidan xoog badan baannu leenahay oo ONLF la yidhaahdo oo dagaalamay in fara badan oo gumaysiga aad iyo aad wuxu yeelay oo u adkaysan kari la'yahay. Wuu rafanayaa, wuu galgalanayaa. Marka kuwa halkan intay joogaan kolla u duulaya, kolla u tegaya, kolla halkan ku martiqadaya, kolba halkan cuntada iyo cashada iyo huteelada lacagtii dadka loogu talagalay in lagu wax lagu taro lagu gumaysanayo, kuwaas waxaan leeyahay: waxaa ceeboobay oo ciil waxaa u go'ay, waxaa ceeboobay oo ciil waxaa u go'ay dadkii carranabada joogeen cidhiidhi qabin, kuwa ciirsimooday cadowgii dadkooda cunay, kuwii cadrada jareen cayma noo gelayn, culimadii laaya iyo caydiyo siqiir ee jeelka ku cayuuqay wiilashii cilmiga lahaa, Jeelka ku cayuuqay wiilaashii cilmiga lahaa, ninkii ciirsimooda isaga cidlada ku dhiman.
Today we come down here to demonstrate against the state terrorist of Ethiopia, supported by the U.S. government, and here trying to sell their idea. And these people are being robbed from their home, raped from and killed in Ethiopia. And these people are always taken away from their whole nation, kicking it out from Ethiopia. And the U.S. is giving support to the Ethiopian regime. And now I'm speaking in the Oromo language. Arra bakka tana wanni itti walitti dhufneefi akka mootummaa Itoophiyaa dura dhaabbannu, mootummaan Itoophiyaadhaa shoorarkeessituun biyya tana dhuftee ummata Oromoodhaa asitti shoorarkeessuu fi ummata birallee warri shoorarkaa baaftee jechuudha. Tanaafuu har'aan tana Itoophiyaa dura dhaabbatuun dirqama keenya, Itoophiyaan tun baduu qabdiidha. Tanaafuu Soomaalida dowladdan oo argagixisata Itoobiya oo waddankan timid oo halkan dadkii ka cabsinaysa inayna US to ayna caawin, dowladda Maraykanka inayna caawin, aanu ka soo hor jeedno annagoo dhan. Asalaamu calaykum.
Ama inaan goongariyadaan rabaa, ama gobol xor iyo gobonimaan rabaa. Ama inaan goongariyadaan rabaa, ama gobol xor iyo gobonimaan rabaa. Ama inaan goongariyadaan rabaa, ama gobol xor iyo gobonimaan rabaa. Ama inaan goongariyadaan rabaa, xarwayaane, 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 ciida hooyaan rabaa. Cadawaa kufriga inaan cidhib tiron, deedna calanka sura ciida hooyaan rabaa. Cadawaha kufriga inaan cidhib tiron, deedna calanka sura ciida hooyaan rabaa. Deedna calanka sura ciida hooyaan rabaa. Deedna calanka sura ciida hooyaan. Ama inaan goongariyadaan rabaa, ama gobol xor iyo gobonimaan rabaa. Ama inaan goongariyadaan rabaa, ama gobol xor iyo gobonimaan rabaa. Ama gobol xor iyo gobonimaan rabaa. Ama gobol xor iyo gobonimaan rabaa. Ama inaan goongariyadaan rabaa, ama gobol xor iyo gobonimaan rabaa. Ama gobol xor iyo gobonimaan rabaa. Ama inaan goongariyadaan rabaa, ama gobol xor iyo gobonimaan rabaa. Ama gobol xor iyo gobonimaan rabaa. No more genocide! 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 What do you need? Freedom! When? Now! What do you need? Freedom! When? Now! What you